Munaasabaddan oo ay ka soo qayb galeen maamulka Jaamacadda Hargeysa, ardayda iyo macallimiinta jaamacaddaasi ayaa ahayd mid lagu shaacinayey in la bedelay shahaadadii Jaamacadda Hargeysa hore u bixin jirtay, iyadoo lagu bedelay shahaado casriya oo la jaan qaadaysa jaamacadaha caalamka. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka akademiyadda iyo cilmi baadhista, Siciid Maxamed Jibriil, waxaana uu ka waramayay ahmiyadda iyo kulankan ay ku shaacinayeen shahaadadaasi cusub.
Saynu ognahay, maanta halkan waxaynu iskugu nimid daahfuridda shahaadada cusub ee Jaamacadda Hargeysa ay yeelanayso. Dhammaanteen waxaynu ka warqabnaa Jaamacadda Hargeysa waxay bilowday reform aada u ballaadhan oo dhinacyo badan taabanayay oo dhammaanteen ina saameeyey, kaasoo aynu macnaha fulintiisa ka wada qeyb qaadanaynay. Reformkaasi wuxuu taabanayaa hadday maamul tahay, hadday tahay academic, hadday tahay research iyo hadday tahay macnaha adeeg bixintii aynu shacabka ama ardayda aynu siinaynay. Tan markaa waxay ahayd mid ka mid a reformka aynu wadnay muddada oo wakhti badan inagu qaadatay si aynu u heli lahayn shahaado ka turjumi karta Jaamacadda Hargeysa, shahaado macnaha security featureskeegii leh.
Geesta kale waxaa halkaasi ka hadlay Mustafa Khadar oo isagu soo bandhigay shahaadada cusub ee casriga ay la jaan qaadaysa jaamacadaha caalamka.
Shahaadadani oo qayb ka ah isbeddelka ka socda hadda Jaamacadda Hargeysa ee lagu horumarinayo howlaha ay qabato jaamacaddu waa security-ga oo xagga copy garayn. Security markaan waxaa loo jeedaa si fudud looma photocopy garayn karo, oo imka qoraalka ku samaysan ama shahaadada ku samaysan waa qoraal la taaban karo oo aada mooddo in la dul dhigdhigay, oo markaa wuxuu samaynaya waxa la idhaha texture buu samaynaya, saasoo gacanta u taabanaysa. Taasi waxay adkaynaysaa inaan si fudud loo forgery garayn karin, oo qof kasta oo shahaadada originalka arkaa ta forgeryga markaaba uu soo garanaya isagoon cidda weydiin. Waa security-ga. Security-ga labaad aynu samayno waxa weeyaan waxay leedahay dry stampka. Awal wuxuu ku dhici jiray warqadda ku dhici jiray. Imika waxaanu samaynay feature kale oo sticker yar oo kale oo aan laga goyn karin oo ku dul sii duldhacayso markaas. Taasina waxay u saamaxaysaa inaanay securitygiisu u adkaado.
Gebagabadii waxaa isaguna halkaasi ka hadlay guddoomiyaha Jaamacadda Hargeysa, Doctor Maxamuud Yuusuf Muuse, waxaana uu mahad celiyey dadkii ka soo shaqeeyey sidii loo bedeli lahaa shahaadooyinka ay bixiso Jaamacadda Hargeysa.
Laakiin official declaration ama si rasmi ah ayaan maanta ugu dhawaaqaya in shahaadadii jaamacadda la bedelay. Marka maaha dee kuwii hore, ardaydii hore qaadatay hadday bedelanayso waa u taallaa, laakiin maanta laga bilaabo shahaadadii jaamacadda waa taa cusub ee timi ee dhammaan la tilmaamay securitygeedii iyo waxay lahayd oo dhanna la tilmaamay. Marka maanta laga bilaabo qiimuhuna meriyo kuwii hore, dadkii hore oo dhan waa siday ahayd ay qiimahay ku qaadeen qofkay doonayeen, qofkay ka inkastoo aada u sarreysa dee standardkeeda aada u sarreeyo oo taa cusub lagu bedelay. Waxaan u rajaynayaa guul ardaydan cusub imka soo socotee baxaysana. Kolley wax badan ayaan u rajaynaya oo horumarka u horreeya qaadanayaana waa taa cusub. Iyagana waxaa laga yaabaa different fara badan inaanu jirin, waxa ku kordhaya aanu jirin. Intaas ayaan waa aada iyo aadna waan idinku mahadnaqayaa dhammaantiin.